Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable oo aan idiin soo tabinayo anigoo Shaafiya. Qodobadan warka idinku hayaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa kulan waxa uu kula qaatay saddexda guddoomiye xisbi qaran iyo guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa iyana baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay ka hor sheegeen in ay jiraan dhibaatooyin culculus oo hortaagan in dalka Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu soo afjaraya colaadii ka taagnayd muddada magaalada Beledweyne oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Dalka Sacuudiga ayaa waxa uu kor u qaaday qiimaha baadaroolka oo uu gaadhsiiyey 40% kor u qaadidaasi, kadib markay ku timid hoos u dhaca qiimaha shidaalka caalamka. Intaasi waa qodobada warkaan idinku hayo. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagoo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha Somaliland Silaanyo ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Maxamed Aadan Seed oo Hargeysa jooga.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta aqalka madaxtooyada Somaliland isugu yeedhay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka. Kulankaasoo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd ayaa waxaa madaxweyne ku helinayay kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seyle iyo qaar ka mida golahiisa wasiirada. Ujeedada kulankaasi oo ahaa sida gobolada Somaliland looga bilaabi lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu halkan u nimi iyadoo aanu qaybahay ka koobnayd oo dhan qarankanu aanu isku wada aragnay inaannu soo bandhigno jadwalkii ugu dambeeyey ee lagu gelayay diiwaangelinta qarankanu leeyahay. Diiwaangelinta waa hanti qaran, waxaana uga wakiila qaranka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo booqday madaxweynaha, saddexda xisbi qaran, in meesha ka bilaabmayso iyo ilaa hadda wixii noo dhammaystirmay. Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in maanta aanu soo gebagabaynay diyaargarowgii diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka.
Saaka halkan waxaan iskugu nimidnay shiruu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay joogeen. Runtii shirkaasi waxaanu kaga arrisanaynay, waxaad og tihiin oo shacibka reer Somaliland o dhan ka dheerigsan yihiin in ay bilaabmayso diiwaangelintii codbixiyayaashu. Shirku wuxuu ahaa shir saddex geesooda, komishinka doorashooyinka qaranka iyo xukuumaddii iyo saddex xisbi goobjoog baanu wada ahayn guddoomiyayaasha. Runtii talada la iskugu yimid waxay ahayd qaabkii diiwaangelintu ay u bilaabmi lahayd, oo runtii komishinka doorashooyinku ay ku mahadsan yihiin say noogu soo bandhigeen iyo gobollada markii ay u bixeen xaaladda guud. Markaa runtii arrintu bucdeedu waxay ahayd in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka dhici doonta dhowaan dalkeenna, oo ay komishinku muddada maalinta ay bilaabayaan sheegi doonaan iyagu, ayna ku horan doonto gobolka Togdheer. Markaa ka xisbi ahaan, xisbiyadii haddaanu nahay iyo xukuumaddiiba, inaynu isgarab taagno.
Wasiirro kale, komishanka qaranka iyo saddexda xisbi qaran. Mowduuca laga hadlay wuxuu ahaa diiwaangelintii. Waxaa Ilaahay mahadiya in komishanka qaranku soo bandhigeen qorshe tafatiran oo aad iyo aad ay uga soo howlgaleen sidii diiwaangelintii u bilaabmi lahayd dhowaan haddii ay bayidhaahdo. Dhammaan waxaa laysku raacay in diiwaangelintii la bilaabo maalinta ay u soo gooyeen komishanka qaranku, lagana bilaabo Togdheer.
Waxaan noo soo bandhigeen habkii doonaya inay u bilaabanto Diiwaangelinta codbixiya, diiwaangelintu, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa qorshe ay soo dhigeen. Waxaana hambalyaynayaa gobolka Togdheer oo loo doortay inay noqoto halkii ay ka bilaabmaysay. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaa la arkay inayu gobolkaasi gobol u bisil yahay, diyaarna u yahay. Waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer Somaliland, diiwaangelinta maanta aynu bilaabna, insha Allahu tacala khayr baynu ugu dhammaan doontaa. Waxay ka turjumaani doontaa populationka Somaliland intuu yahay. Haddaynu 2 milyan iska diiwaangeliso, waxaa dhaaci doonta inaan 6 milyan markaa tiradeena lagu qiyaasi doono. Maalintaynu soo gallay dalka ilaa maanta waxaynu sheeganaa 3.5 milyan. Adduunku waxay yidhahan, war maanay korinba, 3.5 milyan maanay dhaafin. Waa ilaa 91-kii. Waa inaan tusnaa inaan 3-dii milyan dhaafnay. Taasna waxay saldhig u noqonaysaa oo base u noqonaysaa, haddii la yidhaaho, ee diiwaangelisa uga qayb qaadataan.
Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu soo afjarayay colaadii in dhoweydba ka taagnayd magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyadoo kulankaasi ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waa Maxamed Khadar Cabdileh oo Beledweyne jooga.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka socdeen kulamo lagu soo afjarayo colaad dhawaanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxaa kulan lagu soo afjaray colaadii ka dhacday magaalada Beledweyne lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada. Waxaana goobjoog ka ahaa hoolka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah xubno matalayay beelaha dhowaantan dagaal uu ku dhex maray magaalada ayaa goobta hadalka jeediyey.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa dhankanaga, qadar Alla lama celin karo, laakiin nabadgelyadaas xagganaga inaan adkayno, inaan walaalahanaga aynu gacanta isqabsanno, inaynan wax xumaanay naga imaanin, intaan dadaali karna inaan dadaalno, wax magaradka inaanu caqli celinno. Nin wax garta caqli celin ma rabo, laakiin kan loo caqli celinaayo waa midkaan waxba garanayna waay.
Waxaan qaadanay heshiis, waxaan qaadanay heshiis kal iyo laaba, waxaan qaadanay heshiis aan been ahayn. Waxaan rabnaa, dadku waa isdilaa waana isdaaweeyaa, dagaal inuu intaan ku dhammaado, wax dambe aysan soo noqnoqonin. Go'aanaa laga soo saaray waxgaradka lagu dhex jira, khayr Allah siiya, go'aanaa cadcaday ka soo saareen. Go'aanakaas si buuxaan u qaadanay, si buuxdaan u qaadanay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Ismaan Khalaafo ayaa kula dardaarmay labada dhinac in la dhaqangeliyo heshiiska ay gaareen.
Haddaba waa shaqeeyo, mirahana laga keenay wixii maamulka gobolka loo soo gudbiyey iyo wasaaradda arrimaha gudaha isxambaarsan ayagaa gudoomiyaha gobolka afkiis ku hadli doona, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Meeshii la keenay oo quruxda badan leeda, qabowga badan leeda, jannada ahayd, in laga bixiyo, yaan loo celina, maalin loo celiyo. Waxaan rajaynayaa odayaashayna dhaqanka oo sharafta badan oo isoo fadhiyo, sida hadda Cabdi Yarow sheegaya, dhammaanteen inaan qabna Allah ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka lagu soo afjarayay colaadii ka dhacday magaalada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed.
Dadkaanu waxay maanta ku faraxsan yihiin ayagu iyo go'aansaday, yeelay wixii la yidhi, dadkii ay wakiilka ka ahaayeenna ka dhaadhiciyey, ku qasbay, ka aqbaleen, ayaguna ka aqbalay dadkii islaamka ahayo, walaalahaayo kaloo labadooda gacmood ahay. Waa u mahadcelinaya ayaga adinka mahadcelin kara. War heshiiska adigu aanad heshiinaha oonad go'aansanaha oo dadku waxaa la yidhi qofka caqliga leh markaad la maslaxa, qofka kale wuxuu dhihi lahaa ku maslixi lahaa asaab isku maslaxa. Meesha laga yidhaaha waaye wixii lagu dhihi lahay adigu si dheh. Waxaan aaminsanahay wax kastoo yani laydigu maslaxay adukuna inaad isku maslaxaydeen aan aaminsanahay, waayo caqliga dadkaan idi maslaxa leehoo kalaad leedihiin, dadkii wax maslaxi jiraad tihiin, culamaa udiinaad leedihiin, dad wax gartaad leedihiin, Dadkii magaaladan bulshada qiimaheeda kala duwan hogaamada u ahaayo, isku haayo, yacni reer Hiiraan ee qof qof ugu xiraanti.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Odayaasha iyo cuqaasha degmada Werwer ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo guddiga doorashooyinka Somaliland, iyaga oo ka codsaday in si gaara loo tixgeliyo degmada Werwer. Waxaa faahfaahinaya Samiir Siciid Bile oo warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, iyagoona sheegay inay deegaankaasi diyaar u yahay inay codeeyaan, islamarkaasna ay qaataan kaadhka codaynta muwaadin kasta xaq u leeyahay. Odayaasha ayaa sidoo kale intaasi ku daray inaysan marnaba ogolaan doonin in kaadhka codaynta dhinac laga dhaafiyo, iyagoona sheegay inay diidan yihiin qaar ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland in laga codeeyo deegaankaasi. Waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waa bishu tahay 28, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Sinaayi, baaqaasoo ah cabasho ku saabsan nidaamka doorashooyinka, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga komishinka doorashooyinka. Haddaanu nahay deegaanka Werwer, waxaanu rabnaa in doorashada iyo seejooyinkii aanu xaqa u lahayn inay yimaadaan Werwer.
Dee waa laga soo hadlay. Aniga magacayga Ibraahim Aadan Bulaala la yidhaahaa. Waxaa odayaashu ka soo hadleen cabashadii aanu u soo jeedinaynay maamulka Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa, wasiirka amniga, wasiirka daakhiliga gudaha, dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa iyo guddida komishinka inay meel ka dhac nagu tahay dad muwaadina oo xaq u leh codkooda iyo seejooyinkooda inay dhiibtaan, oo degaanka ilaa Buuhoodle iyo Laascaanood u dhexeeya degan oo la yaqaano oo macruuf ah, in codkiisa la xanibo oo la yidhaaha ma codayn kartid. Dee hore uma dhicin dad xora oo muwaadina oo Somaliland ka tirsan degaankiina kama codayn kartaan, hore uma dhicin, maantana inay dhacday ninna ka yeeli mayno.
Inaan baaq u jeediyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka Somaliland. Waxa baaqa aan jeedinayaa uu yahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu diyaar u nahay annagu inaanu helno tees sarihii dhalashada ee dowladaha hoose, xaq baanu noogu leenahay. Komishinkana waxaan baaqaan u jeedinayaa uu yahay annagu xaq ayaanu leenahay inaanu isdiiwaan gelinno, codayno oo kaarkii codaynta diiwaangelinta ka dhacdo deegaankayaga.
Waxaana xumeeyey markii u horreysay nimanka intay dhulka mareen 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 ee guddida ahaa ee Werwer soo garab maray, kuwaasaana xumeeyey. Waxaa kaloo na xumeeyey komishanka, nimanka komishanka lagu sheegayo, ama Togdheer ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato. Waxaan leeyahay waa lagu marmarsoonayaa meeshaasu nabadgelye ma aha. Maanta meesha ugu nabadgelyada wacan dalka Soomaaliya waa Werwer, waana meesha aanu dhignay gogosha aanu dhignay nabadeed. Anigu waxaan leeyahay xaqayaga ha naloo soo celiyo, seejooyinka iyaga ha la keeno Werwer, xaqayaga ha naloo soo celiyo.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga waxa uu ka jaray waaxda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxaa faahfaahinaysa mar kale Saafi Cabdicasiis Cali oo Muqdisho nooga soo dirtay warkan.
Waaxdan maanta xarigga laga jira ayaa ka mid noqonaysa waaxaha ay leedahay degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan ayaa mid mid u kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay waaxda Towfiiq ee uu maanta xarigga ka jira duqa magaalada Muqdisho. Xuseen Maxamed Cadaawe, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyay qaybaha ay ka kooban tahay waaxda iyo ciddii ka caawisay hirgelinteeda.
Dhismahan gurigan wuxuu ka kooban yahay 17 xafiis iyo qayb garoon ah oo weyn oo meeshaan hadda aan soo marayna ah, iyo hoolkan quruxda badan, iyo qayb ka mid ahoo dadka iyo dhallinyarada iyo dadka maaragtay dembiyada yaryar gala lagu xiro intii looga gudbinayo xabsiyada waaweyn amba saldhigga degmada Yaaqshiid.
Intaa kadib Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo kula hadlay xarunta waaxda cusub dad u badan haween kuwaas oo ka mid ah shacabka ku nool degmada Yaaqshiid, ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmada ay ku nool yihiin.
Waxaan rabnaa waaxdan wakhtiga faraha badan iyo lacagta badan la geliyey ee sidaa loo dhisoo loo habeeyey, haddaad idinka ilaashatiin oo aad wanaajisiin oo aad nadiifsatiin oo aad dayactiratiin oo aad burburka ka ilaalisiin oo aad dhaqaalaysatiin, waaxyaha waxaan malaynayaa idinkaa hoggaami doontiin.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
In ka badan 50 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaariyey magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey.
56-kan xildhibaan ee lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay ka mid noqon doonaan golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka dhaarinta waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday urur goboleedka IGAD. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa bogaadiyey xildhibaanada maanta la dhaariyey.
Dalka iyo dadkan badbaadiyey yoona sharafi karaamo helay oo xildhibaankan horeey oo maamulkan Koonfur Galbeed weeldhadi oo yoona nagadan haani guulaysaday shaqooyinkii lan edmada gudadan alasii kaweel. Tan kaleed dad badan ayaa jagooyinku sharaxnaayay, dad mudugna wal qori, dad mudanayna dad mudugna dhimanyin oo wal mahelna dadka dhan maysa nagada koraan. Runtii dad badan oo mudan iyo leen qorna, qabiil ahaan mudan, shakhs ahaan mudan, beel ahaan mudan, dhinac kasta mudan, dad badan mudugna wal qori walla weeli bani aadam wali weeli wallay ku dhimanaaday, laakiin wal dulan malan weel wali eed iyadanka mahadnagay odayaasha dhaqanka oo geesiyiinta ah oo muddo badan 3 sano wala jara aan xusul duubadaan ini wadanku maamul iyo shaldambeyn iyo dowladnimo weel dhaban.
Sidoo kale waxaa hadallo iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, waxa ayna xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta la dhaariyey u sheegeen inay hor yaalaan howlo ay ka mid tahay samata bixinta dadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intaas kadib, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda dhexe, waxaan u mahad celinaynaa muddadii aan meesha joognay maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha laga soo bilaabo, golihiisa wasiirada, shacabka, dhallinyarada, sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee dowlad jacaylka iyo waddaniyada Soomaaliyeed ay ku dhisnayd ee ay noo soo dhoweeyeen oo ay shaqadii noola fududeeyeen. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanaha laydii dhaariyey, kitaab Qur-aan aad marteen, meesha aad wax ka bilowdeen iyo xaaladda dalka ay u taallana waad ujeedaan. Horta marka hore waxaa la rabaa inaydaan niyadda gelinin haddii aad xildhibaan maamul Koonfur Galbeed noqoteen dowlad dhexe inaysan jirin. Middaas ku talagala. Dowladda dhexe waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii loo noqonayo. Midda kale, xildhibaanada xilligan la dhaariyey oo wakhtigaan aan joogno meeshaan ka bilaabay waxaa la rabaa inay mar u shaqeeyaan sida qolyaha amnigu ay u shaqeeyaan.
Institutionkii qayb ka mid ah ayaa maanta noo hirgashay in la joojiyo, laydin dhaariyo baarlamaankii oo institution ahaan u shaqeeya. Arrintaas maanta waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno inaad idinka aada la wareegteen, institution ahaanna aada u shaqaysaan.
Xubnahan maanta la dhaariyey oo ka dhigaya tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya 145 xubnood ayaa waxaa laga sugayaa inay doortaan hoggaanka golaha shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee xooggii dalka Soomaaliya dowladdii milatariga ida Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, oo haatan jooga magaalada Guriceel, ayaa waraysi dhinacyo badan uu kaga hadlayo waxa uu siiyey wariyaha Somali Cable u jooga magaalada Guriceel. Waa kan waraysigaasi uu siiyey Jenaraal Galaal wariyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Guriceel, Ibraahim Xaashi Cosoble.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii ugu sarsareysay ee dowladda militariga ee hogaaminaya Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana aynu ku buuqanay hoyga uu ka degan yahay degmada Guriceel, isagoo waraysi gaar ah siinaya telefishinka caalamiga ee Somali Cable, waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin sida xal uu ugu imaan karo gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale hiigsiga 2016 iyo Soomaaliya siday ahaanayso. Jenaraalka ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay hiigsiga Soomaaliya 2016 oo madaxda Soomaalida ay ku kala aragti duwan yihiin, waxaana uu sheegay in 4.5 iyo habdiga in lagu saleeyo doorashada Soomaaliya aysan dan ugu jirin, isagoona sidoo kale sharxay dhibaatooyinka 4.5 iyo weliba sidoo kale habdeegaan ay Soomaaliya u leeyihiin iyo weliba maamulada waxyaabaha ay ugu ordayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay labada qolo oo isku haya oo midba meel ku dhegan yahay, mid kuwa degmada ku dhegani waxay isleeyihiin degmooyin badan baad leedihiin, markaasna xildhibaano badan ayaad heli kartaan. Kuwa ku dhegan maaragtay 4.5 t ku dheganina waxay leeyihiin ma yeelayno deegaan, maxaa jira waana laka badan yahay, cadaalad xumaan halkaas noogu jirta. Marka nina cadaalad xumo ka cararayaa, nina bursiino ayuu doonayaa, u ordayaa. Marka markay saas tahay, aniga waxaa laba hal inuu mid la yeelo. Horta cadaalad baa la rabaa, cadaalad la'aan waxba ma soconayaan. Dowlado waaweyn oo ku burburay cadaalad la'aan, oo ugu horreeyay Midowgii Soviet oo quwaddaada weyn lahaa, wuxuu ku baaba'ay cadaalad xumo. Maxamed Siyaad dowladdiisa cadaalad xumaa burburisay. Marka hadda in ragu hanqal taagaa ma qumana, way burburaysaa. Marka laba hal in mid la yeelo, in haddii la yidhaahdo deegaan laysu raaco degmooyin, in qolooyinka wadaa ay garaystaan in qolada kale ay ku dulman tahay, markaasna inuu waxoon si loogu cawil celiyo si ay u silmaan labadii arrimood. Haddii taas la waayo, waxa weeye 4.5-ka ma ahan cadaalad. Ilaa sidii bilowgiisi loo sheegayay xal baa la biday, meel laga aadaa la garan laayahay. Laba in mid la yeelo, in deegaan la qaato, laakiin qolada wax tabanaysa in qolada kale ay wuxuuna ogolaato oo la yidhaahdo intaasoo degmo ayaan anagu ka soo gelaynaa, matalan waxaan yeelanaynaa 50 xildhibaan. Qoladan diidanuna waxay leeyihiin annaga 30 aan helaynaa, 20 adinkaas ayaad helaysaa. Marka degmooyinka waagi horena laku yareeyey dee inay 20-ka ka maqan ugu daraan oo ku lagu heshiiyo saasa u fiican, oo la yidhahdo qoladaas degmada ku dhegani ay yidhahdaan waa hagaag, si cadaalad loo helo waxaan idin ogolaanay inta inaan simanno oo inta idinka dhiman aan idin ogolaano inaad xildhibaano kusoo darsataan.
Sidoo kale Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo aan wax ka weydiinay sida uu ku imaan karo xal ka dhasha gobollada dhexe ee Soomaaliya, maamulada Galmudug iyo gobollada dhexe sida la isugu keeni karo iyo weliba doorka dowladda Soomaaliya oo bannaan.
Waxaa jira labadooda midba meeluu ku dhegan yahay. Dowladduna waxay damcday oon nimankan inay gacan bidixayso ayay damcday, welina show waa ku socotaa, hadee mana suuroobaysa gacan bidixayn. Marka in runta loo soo noqdo maaragtay la isla fiirfiiriya arrinta ayaa loo baahan yahay.
Oo meesha wax ka qaldiin la tusiyo. Laakiin suuragalnimo ma noqon kartaa in maamulka hadda lagu qanciyo in xubno laga siiyo maamulkaas hadda Galmudug la yidhaahdo fadhigiisu iyo Cadaado, isla markaana waxyaabaha maamulkan tabanayaan 60% laga siiyo?
Ma fududa, ma fududa, ma fududa. Waxaa ka sahlan aniga aragtidayda baarlamaankii Cadaada lagu dhisay iyo maamulka Dhuusamareeb ka jira, labadaas in laysku rakibo.
Baarlamaankaas Galmudug.
Baarlamaanka Galmudug oo Cadaada lagu dhisay Iyo xukuumadda ka jirta Dhuusamareeb in laysku rakibo oo isu noqdaan xukuumad iyo baarlamaan. Qolana baarlamaankiyaa u seefgareeyay macnaha halkaas Oo la siiyey, qolana xukuumaddiyaa la siiyey.
oo la siiyey.
Garsoorkuna markeedaa la geli doonaa.
Madaxdii iyo wasiiradii iyo waxaas ma laga soo tegaya?
Kor ha loo dallaciyo haddii wax kale loo waayo. Laba wasiir iyo laba madaxweyne iyo wasiir laba arrimo gudo iyo kan iyo ma soconayo.
Waata, laakiin hadda haddii kala aamusnaantan hadda socota ay sii shaqeyso, maxaa laga dhaxli karaa?
Waxba, wax faacadaa lagama dhaxla. Iyagu probably waxay isleeyihiin qoonka dowladda oo Galmudugtu ay ku rakiban tahay, nimankan waa caajisi doonaan oo waa hari doonaan midha isleeyihiin.
Oo ayagaa iska quusan doona.
Oo ama adduunka cadaabi doona. Mana muuqato, ma muuqato.
Ibraahim Xaashe Cusuble, Somali Cable TV, degmada Gurceel.
Dalka Sacuudiga ah ayaa waxa uu 40% kor u qaaday qiimaha batroolka. Arrintaasi waxa ay ku timid kadib kolkii lagu dhawaaqay in miisaaniyadda wadanku ay isdhintay 98 bilyan oo dollar. Taasina waxa ay ka dhalatay qiimaha shidaalka uu si aada hoos ugu dhacay sayladaha adduunka. Isdhimidda miisaaniyadda Sacuudiga ku timid ayaa waxa ay tahay tii ugu horreysay taariikhda waddankaasi. Hase haatee isdhimidan ayaa waxa ay ka yar tahay sidii la saadaaliyey amaba la odorosayba. Hay-adda lacagta adduunku waxa ay odorostay in isdhimiddu ay gaadhi doonto ilaa 130 bilyan oo dollar. Arrintaasi waxa ay Sacuudiga u keentay hoos u dhac weyn oo ku yimaada dakhligii soo geli jiray waddankaasi Sacuudiga, kadib kolkii qiimaha shidaalku hoos uu u dhacay 60% sayladaha adduunka laga bilaabo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2014-kii, iyadoo qiimaha fuustadu ay hoos u dhacday 40%. Si haddaba dowladda Sacuudigu dhibaatooyinkaasi dhaqaale ee ka dhashay hoos u dhaca ku yimid qiimaha shidaalka ay wax uga qabato, waxa ay kor u qaatay qiimaha shidaalka ee dadka Sacuudiyiinku ay ku isticmaalaan gudaha wadanka, iyada oo litarkii batrool ahba laga dhigay 0.90 hilaal ah amaba dollar